Malaynaysaa Muuse Ismaaciilka yaalla? Yuu idiin soo diraya maad malaynaysaa Muuse Carraha yaalla? Yuu idiin soo diraya maad malaynaysaa Sacad Yuniska yaalla? Magaca Ilaahay mar kasta way ka gacan sarraynaya. Imikaba ama gal ama ha gelin ninka Warsangeliyo. Waxay dadka qaar ku doodaan inama yaroo tiktokara oo meelaha marmaro oo dadka waxaa isku qarribay imanka fiideo yaroo miduubayo qarib. Weligay iyo Allahay intaasoo dagaal baan galayoo noloshayda nin dhaawaca ma dilin, noloshayda nin maxbuusa ma dilin, noloshayda nin dhaawaca ma dilin. Intaasoo goobooda rag joogana waan joogay. Maantana waxaa maraysaan Soomaaliyayna hablihiinna yaryar intay moobil qaataan inay ragga dabeetana ay sawiraan, nin dhaawaca ay sawiraan. Waa ninka biyasiina calaabaha ku yaal. Ninka biyasi waxaad ka soo sawiraysaa ninka dee biyuunbaa la siiya, wax kale lama siiya. Eeg, waa qofka talada wanaagsan ee Rabbi garanaya, Alla garanaya, dagaal garanaya, dood garanaya, deeq garanaya, dirir garanaya wey ee Ilaahay yaqaana weeye, Ilaahay wax ka aqbalo. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa ninka suldaankiina daawanaya Warsangeliyo, ma maqashay seven baa la jabay? Berigii abaar dheer baa la jabay, ma maqashay? Berigu Daarood jabay, ma maqasha? Berigu Isaaq dagaalamay, ma maqasha? Berigii abaartii dabadheer dhacday, ma maqashay? Soo wax maydaan maqli jirin. Beriga SNM baxday, ma maqasha? Sow taariikha berigu Cabdilaahi Yuusuf baxay, ma maqasha? Maalintu Warsangeli jabay waa maanta. Iga gunta sudada Warsangeli maalintay jabtay maanta weeye. Noloshaadana ka soo kaban maysid weliba haddaanad imika istaba qaban, haddaanad imika ista anuma lacag baad isiisaa talow. Soo dubayskii maqli maayaan. Nin baa doonaya caydhoobe inaad caydhowdo, nin baa doonaya ololay inaad olosho, nin baa doonaya xayraana inaad xayraanto, nin baa doonaya khiyaali kugu sheekeynaya. Ceerigaaba qabsan maysid. Waxaad ku sheekeynaysa aye ma qabsanaysid dee. Sababta aanad u qabsanaynin dee waxa weeyaan Ceerigaaba dee waa magaalo la wada degan yahay. Kaalayaa waana naga qaad magaalada. Eeg, dadku markay wada degan yihiin waa dad labada derkadood un isku gelaya uun. Hooyadaabay ka taanku, hooyadaabay ka taanku. Haye, maantadii dumarkii carruur dumad kala baxaysa. Nin kasta oo teliyey oo teliyey oo Daarooda, odhan maayo anigu Daaroode, nin kasta oo teliyey oo Dhulbahantaa iyo nin kasta oo teliyey oo Warsangeliya oo jibaysan iyo nin hablaha Warsangeli istusaya, maanta kula hadli maayo, berrina kula hadli maayo, saa dambana kula hadli maayo anugu, mar dambana anugu kula hadli maayo. Laakiin markaan kuleeyahay ii qora uunbaa ah Ceerigaabo intii xukuumadda Muuse ka gaadhay Gooja Cadde iyo in Cabaashi iyo militarigii Laascaanood galay, saddex laabkeed iyo afar laabkeed oo aan weligeed dhicin baa Laascaanood ayaa Ceerigaabo kaaga dhacaysa ninka Warsangeliyo. Haddaanad maanta garan oonad nabadda garan oonad wanaagga garan oon inan gaari inanbaa gaari la soo goostay iyo naqnaq iyo dagaalna kuma jirtid, nin dagaalna kumaba jirtido, balaayana kuma yahaynin. Laakiin nin baa wuxuu ku leeyahy waan qaawanay, adiguna qaawanow. Kama yeelo anigu ninka Isaaq. Eeg, anu nin Isaaqa baana. Kama yeelo anigu ninka Isaaq inay mandaqadaydu inuu geela Abakor jooga ee Labixoon jooga inuu nabad ku daaqaabaan jecla ilaa iyo Bulaale. Kama yeelayo dee ninka Isaaqa kula anigu waan dagaalamay. De waxaad la dagaalamaysaa? Nabad baabanu doonaynaa. Nabaddaa ka horraysa marka hore, nabaddaa ka horraysaanu ku baaqaynaa annagu baanu nidhaa. Waa ninka colaadda yaqaan, nabaddana yaqaan. Waxa wallaahiya waad tabaysaa, oo bilaahiya waad tabaysaa, oo tallaahiya waad tabaysaa. Nin islaama baanay anugu, waxayna iguma soo dego iyo kaama wanaagsani, laakiin garab salaax baan leeyahay. Haddaydaan istama qabanin oydaan raggii Warsangeliye tirin jiray imanin, oydaan arrintaan nabadgelyo ku soo celinin, oydaan dadka guryahooda ku soo celinin, oo nimanka jooga ay nasab yihiine Ismaaciil la yidhaahdeen, ninka haysiya ragga Muuse Ismaaciil ay iswada dhasheen ay joogaan iyo ragga kale Isaaqa Habar Jecla joogaan ay iswada dhasheen ee iswada taqaanaan ee aan xumaan idiin haynin ee aan dhibaato idiin haynin ee laga soo abaabulayo, Ilaahayna wuu idin soo gelinaya Al-Shabaab.
Oo waxay ka dhici doontaa buurihii, waxay ka dhici doontaa buurihii bahashii. Qofku markuu nabsi galo ama uu kibro, Ilaahay baa qabta subxaana wa tacaala. Warsangeli dadku waa jecel yihiin, niman dhib badan ma ahayn. Sida ninkan waalale moodaye 20 gaari wuu xajin kari waaye Dhulbahanta. Annagu waxaanu xejinay baanu ku nidhi milyan gaari, milyan gaariyoo suuga iyo milyan gaariyoo shirkaa baanu Burco annagoo Isaaqa xejinay. Inan yaroo layraa Ina Biden, inan yar 91-kii, inan yaroo layraa Ina Biden baa 30 gaari dowladdii Maxamed Siyaad Barre kala baxsaday. Markaasaan uu Buuhooda la galay. Markaasaanu nidhi annagoo 80 gaari wadana, 80 gaari annagoo wadana oo iimaanla oo waxaan ku yidhi surwaal gaaban xidhan oo wada raamale oo waxaan ku yidhi gebigayguba aanu nahay dhaydh abad weel oo halkaa ay nagaga qorantay, maxaanu cunnaa, maxaanu se ku dhuflaynaa, maxaanu se caasho tuuraynaa, oo Khadar Teetana na wato, oo Cabdilaahi Xela na wato, oo Dhagaweyne na wato, oo balaayo dhami na wadato, oo saa Isaaqoo dowladdii qabsaday aan baabuurta xagga dambe noo saarayin milyan milyan lacagii, milyan milyan lacaga baa noo saarnaa. Hal dumara iyo hal caruuri midna Hargeysana ma joogin, Berberena ma joogin, Burcana ma joogin. 45 mirir buu nagaga baxsaday Moorgal maalintaa. Adigu ka sheek sheekayso ee dumarka iyo carruurta uga sheek sheekaysaan 45 mirir. Waxaan uga socdaa annagoo geli karayna ayuu istaagay Maxamed Kaahin, uu istaagay Ina Mire, uu istaagay Dhegaweyne, uu istaagay Aadan Ruush, uu istaagay Daahir Caynaanshe, uu istaagay SNM-ta saraakiisheedii oo la yidhi: "Soo Maxamed Siyaad Barre maynaan kicin? Sow dowlad lamaynaan dagaalamayn?" Inankaa yar ee Ina Baydan ha ka daba tegina. Annagu waanu miliqsanaynaayo Ina Baydankaanu doonaynaa inaanu soo qabanno. Annagu waanu miliqsanaynaa. Waxaanu wadanaa gaari, waxaanu wadanaa baanu ku nidhi 300oo gaari, 30 suugiyiin, 30 shilkayiin, 30 dhishiikayaalyihiin, 30 taratestan miidhan yihiin. Dabeetana meeshaanu galno Ilaahay baa galay, annagu maanaan gelina, Ilaahay baa galay. Dee adeero jooga baa la yidhi. Haddaba Burco haddaba maanaan dhaafin. Raggii ka taliyeyna reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Way ku liibaaneenoo taladii ay ka taliyeen way ku liibaaneen. Dee dowladdii hadduyna ka heli goostay inaga daybalay Ina Baydan baa layaa. Waar ma been baan sheegaya, Dhulbahantow? Ma been baan sheegaya? Bartaa ku soo qora dee hooyadiin baajuunta ka wasee. Anu taariikhda been kama sheego, mana jeceli ummadda inaan isku diro, mana jeceli faanka iyo fararakhda, mana jeceli caruuraha iyo naqnaqda, ma aqaanaano. Ta maanta haddaba jirta ee aad ku jabaysaan baan idiin sheegayaa. Gurigiinku ba'ayay, hooyadiinku goblamaysay, cawadiin ku dhacayso, weligeed may dhicin. Daaroodkamay dhex dhicin, Isaaq kamay dhex dhicin, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil kamay dhex dhicin, Sanaag kamay dhicin, Sool kamay dhicin, Gooja Cadde kamay dhicin, dagaalkii Gabar Hidata kamay dhicin. Ta maanta dhacaysa ee Warsangeli ku dhacaysa iyo waxa wadataanba, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya maalin aan maanta ahayn baa garanaysa. Midhkaasuun iga qoro aniga Soomaaliya, aniga midhkaasuun iga qoro. Waxa la yidhi nin aan balaayo hayn oo camiran balaayo maxaa tartaa baa layidhi. Waxaa tartaa baa la yidhi nin meel labaan meel u sameeyaabay tir. Ragga yaacyaacaya, hablaha qurbaan 500 soo dira, 400 soo dira, 600 soo dira. Idinkana midh baan idiin sheegaya, qoladiina Isaaq, halkaa nibcaa idinku dhoway, wada taga. Guul baa idinku dhow. Ceerigaabee taga, Muuse Ismaaciil gaadha, Habar Jeclada taalla gaadha. Waa markaan reer ka hadlayaba, maba ahaba anigu dowlad iyo waxaan ka hadli maayaba. Qaniimada soo gurta, waa qaniimo kibire, waa qaniimo aad siir ku helaysaan weliba, waa qaniimo aad ku guulaysanaysaan weliba. Waayo way gardaran yihiin, waayo way gardaran yihiin oo nin degan oo gurigiisii degan buu nin kale ku leeyo ilmaadeer yihiin. Waalo waan waashaye Dhulbahantaana Warsangeliyo waan waashee waalo. Haa, Gooja Caddaan ku guulaysto, askar baan ka guulaystee, adiguna Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Isaa ka qaad. Ma caqliba haddaad waalatay? Haddaba iminkaan waalanay annagu. Haddaad haddaba waalatay marka waanu miyiri qabno ka daabaanu lahayne. Anigu midhkan idiin sheegayuunbaa Ilaahow ka markhaatahow, Ilaahow ka markhaatahow. Ilaahayna wuu ku hayaa. Haddaba Warsangeliyo, Iyo wixii kula socdaba Isaaqna wuu ku haya. Soomaan lahayn Muusow, Ilaahayna wuu ku haya, Dhulbaantana wuu ku haya. Shalay may ahayn ina ku jabaysaan baa wallaahi mid garaada iyo mid suldaana iyo mid lacag dira iyo mid dagaalka soo gala iyo mid baabuur la goosta. Ceerigaabo meesha la yidhaa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaa kaga guulaysan maysaan. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. War dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? War Ilaahay arrimihiisa ma waxaa moodaysaan wax layska ilaabo? Sidii lagaaga gardarnaa Gooja Cadde ayaad u gardaranta. Nin baad leedahay waan guban, waan soo gubtay, kaale gubo, waan qaawanay, kaale qaawanow, waan caydhoobay, kaale caydhow, dhul baan deydeeyaa, kaalay, waa deydeysaaye soo soco. Waxaan u sheegayaa SBB iyo G36 iyo ninka Burco jooga iyo ninka Berbere jooga iyo ninka Hargeysa joogaba, taga Ceerigaabo iyo Sheekh Isxaaq agtiisa. Way kibrayaan Warsangeli iyo waxa la socdaaba, way kibrayaan, wayna jabayaan. Eeg, midhun baan idiin sheegayaa, nimankaasi waxa igu wallaahi ah, gartaan eega, anu gartaan eega. War Ceerigaabo afar reer ma wada yaalleen? Waar nimca Ilaahay ma ku jirtay? Waar 94-kii iyadoo laysdilayo ina Mire nabad ma ka dhiga? Waar sulaadiinta Warsangeli nabad ma ka dhigta? Waar malow Soomaaliyo isdilaysay nabad ahayd? Waxa maanta ku jiraa waa maxay? Nin baa nin been u soo sheegay oo ku yidhi marka gobolkaa keentaan afartaa Daarood, marka gobolkaa keentaan, nin Hawiyaa baa ka xaraamaysanaya niman Dhulbahantaa. Niman Dhulbahanta ah wuu ka xaraamaysanaya nin Hawiyaa oo dhulkiisii fadhiya oo Xamar fadhiya ayaa ka xaraamaysanayaba. Markaasuu ku leeyahay maya, markaad Muuse Ismaaciilka dhulkooda iyo Habar Jeclada dhulkeeda iyo Isaaq ku soo dartaamaad maye helaysaa maamul. Maxamed Siyaad Barad ka samaysan lahayd dee dhul kuleeg, laakiin Majeerteen waa haystaa dee dhul ku filan oo maamul goboleedku ka samaystay. Anna waan haystaa midaan Somaliland kula fadhiisto, waabad ila leeday. Halkan Ceerigaabana waynu wada leenahay oo kaamalihi waynu wada leenahay. Ama fadhiyeyse mise maad fadhiyaynin? Maya, ninka Buuhoodle ka yimi ha ku soo gubayey, ii kaalay, anna waan ku ololinayaa. Maya, ii kaalayo waxay noqon doontaa meel farana oo salaada hore shimbiruhu qayliyaan. Salaada hore ay shimbiruhu qayliyaan oo inamadaydu ka toosaan, intay ka toosaan ay dabeetana noqoto 10 sannadood inaanad arag Ceergaabo gurigaaga ku yaalla, aanad arag, indhana aanad saarin. Waayo, sababtoo ah cudur kuuma hayo, xumaanna kuuma hayo, waxba idinkamay dhaxaynin dowladda, waxba idinkamay dhaxaynin Muuse Ismaaciil, waxba idinkamay dhaxaynin. Yaa idinsoo dhex maraya? Nin baa kula Buuhoodlankiibay kaali gubalkan kaalay annagana soo dhex maro in Awaare dagaal ka samey dhibal. Ninka hanagu yidhahdo annaga habarabal, bal annaga hanagu yidhahdo ninka in Arab, annaga hanagu yidhahdo kaalayo in Awaare in reejisagoo jooga la dagaalama. Ma yeelayna dee, maynu iska dagaalanaa baa lagugu yidhi. Har nabadaasaa lagu wada joogaya, naga tag adigu kaasaa ta caqligiinina meeluu qabtay ma garanayo. Inta badanna inay saysaan waanogahay oo laba u kala jabsantiino intay balaayadu wado ee inamadoodu dhimanayaan ee gurigoodu baayo ee anigu naf baxaysa horta ma joojin karo. Haddaan cid joojin karayo in adeerkii muusan joojin la ma joojin karo naf baxaysa. Meeluu Warsangeli ku jabayana ma joojin karo, meeluu Dhulbaanta ku jabayana ma joojin karo. Laakiin markaan idiin sheegayuunbaa Ceerigaamayna ku jabaysa. Arreer aniga baabaa layla saaxib, afreer kuma hadlo, rayigaygaan ku hadlaa. Ilaahay waa isnaqaanaa, addoonkiisii inaan ahay, meel fog baan ka fikiraa. Ragga nabadda aadka u jecel baanay, waayo nabaddana waan aqaanaa, colaadana waan aqaanaa. Hadduu afku qaldamo, Ilaahay ow Rabbigayow gebiga Bari iyo Sanaagba laba hablood ka soo reeb, inan Muuse Ismaaciila iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Warsangeliya iyo mid Naaleeye Axmeda. Afartaas balmay ka soo hadhaan, afartun baan meherina anugu. Xaggaa kama naxaba, markaan u taag waayo kamama naxaba. Adduunyadaba intood soo rogto ilaa inan Habar Jecloo taalla Ceerigaabo iyo inan Muuse Ismaaciiloo taalla Ceerigaabo iyo inan Warsangeliyo taalla Ceerigaabo iyo inan Naaleeye Axmeda kama soo reeb iyo aniga iyo hooyadii.
Dabeetana hooyadii intoon la hadlan korona dadkiiba way madheen Soomaaliye. Cerigaaba afar hablood lagu sheegayay midi Warsangeli tahay. Ilaahay baa dib wax u abuuraye. Inamani Ceerigaabo. Afarta intoon soo raraabaan hooyadii u keeni lahaa. Saan afartaba ma helin lahaa. Ila dadkiiba madhece. Ninka noocaa sabaanay naxdinka a noocaa wadnihiisani madowyeyba. Laakiin maxaan jecelahay? Nabadaan jecelahay, wanaaggaan jecelahay, dadku inay wada joogaan baan jecelahay, Ilaahay in laga baqaan jecelahay, Alla in laga xishoodaan jecelahay, kibirka in layska daayaan jecelahay. Dadka inaan qasab ku qabsan karin baan ku ogay. Ceergaabo ma qabsan karti. Bal u yeedh Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, halkaa Ceergaabo waa ku jabaysa qoladiina hartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u yeedh. Wax alla waxaa ina Cabaashiye Muuse kala hadhay soo kaxayso waa qaniimo. Laba jeer markay dhacdo waad cararaysaa un. Xagga minala hidin weeye. Soomaad arkaynin Gooja Cadde rag yaacaya uuno gaari ay noo hayryanaysa? Soomaad arkayn? Kibir baa ku jiray meesha. Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa. Tiibaad ku jirtaa haddaba maanta. Taateedii eeg, Ilaahay markuu il kuu banaynayo, ishu kuu banaynayo, lama diido. Il baa halkan idinka banaynaya Isaaqow. Ilaahay halkan Ceerigaabo Ilaahay il buu idinka banaynaya, qaniimuu idinka banaynaya, niman kibrayuu idinka banaynaya. Nimankan Warsangeli waxba ma diidana, waa niman suldadaho la afgaran kara oo nabadana waa yaqaanaan, colaadana waa yaqaanaanbu. Laakiin waxaa ku dhex jira niman ay balaayo kale u sanqanaysa oo Ilaahay intii ay ka heleen Gooja Cadde ka daadinayo. Eeg hadda midh ka fahan anigu inadeero nabaddan hadda jecla. Waa la diiday baa kuuri hooyadeeda nagaa nabadda wasnabay, waaba la diiday. Hadda eeg, 1880,000 oo nin haddaad keento Majeerteena waa ku jabaysaan Gooja Cadde. 1880 nin oo haddaad keentaan Dhulbahantaan waa ku jabaysaan Lascaano. 1880 nin oo Warsangeliya hadday isa soo qaawiyaan waa ku jabaysaan Lascaano, Ceerigaabo. Aniga bal Soomaaliya midhkaasuun iga qorow. Ilaahow ka markhaatahow, Ilaahayow ka markhaatahow. Waan hadlayaa maanta, caawa inan soo toosi iyo in kale ma garanay, ninaan doonabaa. Laakiin midhkan idiin sheegayabaa ah, ragow kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaada. Ninkana laba god lagama wada qaniino. Inay isdhacdo tii Gooja Cadde ee ragga talada xumi waday, inay noqoto in Ceerigaabo, no way. Dhashiina Miraba ma joogto markaa, nacalaabaheed ku yaal waa been oye. Markaa dhashii Axmed Miraba ma joogto markaa. Been baanu kuu sheegaynaa markaa, been baanu kuu sheegaynaa, been baanu kuu sheegaynaa, wallah been baanu wallahi kuu sheegaynaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan nabadoo la qaata, ka wanaagsan intay balaayaba dhici lahayd ee imika inama noolo Warsangeliya niman laayn. Eeg, qori baad sidataa, meel baad ka soo qafqaf leeday, hablihiinaad wadataa, waan qabsanaynaa isaaq, waan ka soo xidhaynaa. Mid walba hadaaba kula soo hadlaya, naq nuq naq nuq naq, Gooja Caddasan berigii u qabsanay. Tani ma Gooja Cadda marka? Ha, sidan Cabaashe wariyeyna ma arkaysi? Ha, sidan xukuumaddii Muuse wariyeyna ma arkaysi? Naq nuq naq naq naq. Maya, tani nuqnuqdii maaha, naqnaqdiina maaha, waa dhashii Axmed Mire. Waanad gardarantay, waanad jabaysaa, waanad rogmanaysaa, waanad hoogaysaa, waana lagu qadimaysanayaa, gurigaana wuu ba'ayaa. Haddaad iska garato weeye